الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، أيها المسلمون، الله تبارك وتعالى xikmaddiisa kownka markuu abuuray, samadiiyo dhulka abuuray, makhluuqaadka kala abuuray, wuxuu abuuray waxaa ugu dambeeyey Nebi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Maalin jumcaa la abuuray. Allo markuu abuuray tabaaraka wa tacaala wuxuu ku karaameeyey oo ku fadilay oo qiimo ugu yeelay inuu amray malaa'igtu inay u sujuuddo. Kadibna malaa'igtii su'aal bay keentay: Rabbiyow, seen ugu sujuudaynaa cid dhulka fasaadin doonta, dhiigna daadin doonta? Allah tabaaraka wa tacaala Nebi Aadam aabbaheen qiimihiisa iyo fadligiisa wuxuu ku muujiyey cilmi iyo aqoon uu siiyey. Kadibna malaa'igtii buu macallin u noqdoo wax baray. Kadibna Allah wuxuu amray malaa'igtii inay Aadam u sujuudaan. Malaa'igtii waa sujuudday. Nin markaa malaa'igta ku dhex jiray oo Ibliis la yidhaahdaa isa soo taagay oo diiday inuu sujuudo. Ma sujuudayo. Yaa Ibliis, maa laka anlaa takuuna maca asaajidiin? War Ibliis, maxaa kugu dhacay? Maxaad malaa'igta sujuudday kaa reebood ula sujuudi weyday? Ibliis wuxuu soo istaagay: kan aad dhoobada ka abuurtay anoo dab iga abuurtay oo ka qiimo badan u sujuudi maayo. War anigoo ku abuurtayba amarku siinhaye, maa sujuudid? Maya, waxaan liita u sujuudi maayo. Allah tabaaraka wa tacaala lacnad buu ku riday, naxariistiisuu ka fogeeyey. Inna calayka lacnatii ilaa yowmi iddiin. Rajiim buu ka dhigay, waa dayriyey. Markii go'aankaasi ku dhacay, meeshuu isbihinbihin lahaayoo Ilaahay u soo noqon lahaa, toobad keeni lahaa, dhaar buu ka dhaqaaqay. Yuu u dhaaranayaa? Aadam iyo carruurtiisa. Soomada i baadiyeen, soomada i lacnadin, soomada waxaa igu samaynin, ballan waxaan ku qaaday inaan isagii carruurtiisa ka argoosto. Halkaasuu marka cadaawaddii ku jirtay buu soo saaray. Dhulkaan u qurxin, low zayinanna lahum fi alardi wala uqwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin la axtanikanna durriyatahu. Carruurtiisoo dhan baan afka gashanaya, wixii aan tabar u waaydo adugu reebata mooye waxba ka reebi maayo. Halkaasay cadaawaddu ka bilaabatay. Cadaawaddaa markuu muujisayna Rabbi tabaaraka wa tacaala Aadam iyo xaaskiisa jannada gala buu ku yidhi, laakiin digniin baa la siiyey. Waxaa lagu yidhi: yaa Aadam, ina hada caduwun laka walisawjika falaa yukhrijannakuma min aljannati fatashqaa. Aadamow, kaa ma aragtaa, adiya xaaskaaga cadow buu idin yahay ee iska ilaali, taxadar. Wuxuu u socdaa loo sheegay oo waxaa lagu yidhi adiya xaaskaagaba inuu jannadiiyo barwaaqadan idinka saaruu doonayaa. Aadamu, is ilaali, ninkaana ilgooniya u yeelo. Ibliis xeeladdiisa wuxuu ku guulaystay inuu Aadam, aabbaheen Aadam, inuu qar ka tuuro. Wuxuu ku guulaystay inuu u sheekeeyo, waswaasiyo. Wuxuu ku guulaystay inuu warkiisu si qarsoodiya u gaadhsiiyo. Wuxuu ku guulaystay inuu ku sasabo, ku qanciyo geedkii ha cunina uu yidhi Alle tabaaraka wa tacaala u diiday inay cunaan. Waxaa ka dhalatay inuu ku guulaystay in Aadam iyo Xaawo laga soo eriyey jannadii.
Allah tabaaraka wa tacaala mar kalea wuxuu ku yidhi Aadam iyo Ibliis iyo Xaawo idinkoo wada socda jannada iyo samada dhaafoo dega, ihbituu fi lardi, ihbituu dega baa la yidhi, dhulka aada. Bacdukum libacdin cadow, qaarkiin qaarka kale cadow buu u yahay. Isma heshaan, ma heshiisaan, isuma timaadaan, cadaawad xiirxiiraha baa idinka dhaxaysay, dhulka aada. Walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin, dhulkaadna joogi doontaan ilaa muddo Ilaahay qadarayna halkaasaad ku noolaan doontaan, halkaasuu dagaalkiinnu ka socon doonaa. Xaggee lagu dagaalamay? Samadaa lagu dagaalamay. Dagaalkii xaggee u soo degay? Dhulkuu u soo degay. Aabbaheen Aadam way Xaawo keliya markaa la socoto, xaaskiisii ah, ilmihiisii ma dhalanin. Dagaalkii halkaa ka soo bilowday iyo siraacii looltankii hadda halkaa ka soo bilowday ayaa adduunyadu ku gebagaboobi doontaa. Ilaahay baa inoo sheegay, Rabbulciza, nebigiisaa inoo faahfaahiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cadaawadda iyo siraaca iyo looltankii markii dambe wuxuu u soo gudbay Aadam iyo carruurtiisa dhexdooda. Maxaa yeelay Ibliis mar kale wuxuu ku guulaystay carruurtii Aadam uu dhalay qaar ka mida inuu duufsado oo kaxaysto oo safkiisa geliyo oo ciidankiisa ay ka mid noqdaan. Wa junuudu Ibliisa ajmacuun, ciidamadii Ibliis bay noqdeen. Halkaasaa aadamihii qaybsamay. Waxay u qaybsameen Aadam carruurtiisii qaar shayaadiinta insi jinniga ah ee Ibliis hoggaamiyo ciidan u ah, iyo qaar Rabbi tabaaraka wa tacaala tawxiidkiisii iyo taacadiisii iyo xaqii iyo siduu rabay ku taagan oo rusushii ay hoggaaminayaan iyo dadkii ahluxaqa ahaa. Labadaasaa Aadam carruurtiisii u qaybsameen. Halkaasaa marka waxaa ka bilowday siraacii, wuxuu isu rogay carruurtii Aadam qaar ka mida oo Ibliis wato oo ciidan u dagaalamaya, iyo carruurtii Aadam qaar ka mida oo xaqii Rabbi ku taaganoo tawxiidkii haystay iyo jidkii rususha. Labadaa ciidan baa taariikhda xilligaa soo bilowday ilaa iyo maanta, ilaa qiyaami saacana ishaynaya. Labadaa qaybood baa loo qaybsamay. Waa middaa miduu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Nebi ma jiro ilaa cadow buu Ilaahay u yeelay, cadowgaasoo jin iyo insi isugu jira, waa ciidamadii Ibliis. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin. Nebi walba cadowgaasaa loo sameeyey. Siraacaasaa bilowday, sunno Ilaahayo kowniya weeye, xikmad buu Alla ka leeyahay. Ibliis isagaa abuuray, Aadam isagaa abuuray, waxaanaad arkaysaan khalqigiisay hoos tagaan, xikmad buu ka leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Laynagama qarinina. Waxaa la yidhi labadaa jid baa jira, labadaa ciidan baana kala jira, siraacood iyo looltankooduna dhammaan maayo, weligoodna way ishayn doonaan ilaa adduunku ka gebagaboobana isu imaan maayaanoo waa kala socdaan. Allah baa tabaaraka wa tacaala saa inoogu sharxay. Mar kalaa digniin layna siiyey Aadam carruurtiisii haddaan nahay. Sidaasaa marka loo qaybsamay. Suuradda Faatixa Qur-aanku meelo badan buu marka ku soo celcelin si laynoo fahansiiyo siraacan iyo looltankan iyo lagatankan iyo dagaalkan iyo waxani. In badan buu Qur-aanku ku soo celcelinayaa, ilaan Rabbigeen tabaaraka wa tacaala addoommadiisa waxba kama qarin, digniinna waa siiyey. Wayuxadirukum allaahu nafsah, Ilaahay naftiisuu idinka digayaa, aabbihiinna waa u digay, idinkana digniin baa laydin siinaya. Suuratu Alfaatixa oo suuradda Qur'aanka bilowgiisa ah, maqaasidii Qur'aankana Ilaahay ku ururiyey, ummulqur'aanna lagu magacaabo, sidaa daraaddeed ayaa waxay markiiba soo bandhigtay Saddexda kooxood ee loo qaybsan yahay, laba isku dhinaca iyo qolo dhinaca. Ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim waa sinfun, waa qayb. Hayri almaqduubi calayhim waa qayb labaad. Wala daalliinana waa qayb saddexaad. Bal u fiiri suuraddu say u gaaban tahay, iyo haddana aadamaha qaybuhu u qaybsami doono siday durba u sawirtay. Qole alla wuxuu ku tilmaamay waa qolo ji toosan haysaa, islaamnimadii, diintii Ilaahay soo dejiyey, tawxiidkii, qur'aankii, sunnadii nebiga, jidkaasay hayaan. Rabbi sifo wuxuu uga dhigay inay alla u nicmeeyey, waa dad Ilaahay u barwaaqeeyey, waa dad Ilaahay jecel yahay. Sinfiga labaad iyo qaybta labaad iyo kooxda labaad alla wuxuu yidhi maqduubun calayhim, waa qolo Ilaahay u cadhooday. Maxaa loogu cadhooday? Calashaani waxay ka tageen dhaqankii diinta. Waxbay garanayaan laakiin dhaqan ma leh. Caqiidadii ka tage, camalkii ka tage, cibaadadii ka tage, akhlaaqdii ka tage, dhaqankii diineed laguma hayo. Qolada saddexaadna waladaaliina baa la yidhi, waa lunsan yihiin. Ayaga jahli iyo garasho la'aan iyo aqoon la'aan iyo barashadiiyo dayaceen darteed bay jidkii Rabbi uga lumeen. Labada qolo mid walba Ilaahay labada waa u cadhooday, labaduna waa lunsan yihiin. Laakiin qolada aqoon darrada u luntay iyo jahliga u luntayna sifada dalaalka iyo lunsanaanta ayaa ku run badan. Kuwa iyagoo wax garanaya dhaqankii diinta ka tegayna sifada in Ilaahay u cadhooday iyo cadhadaa ku run badan. Laakiin labaduba labada sifo waa leeyihi. Marka bal adiga isweydiiye intaadan horay u soconin, aladiina ancama allaahu calayhim miyaad ka mid tahay? Oo min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiin, ma kuwaasaad ku jirtaa? Almaqduubi calayhim miyaad ku jirtaa? Addaalliina miyaad ku jirtaa? Ilaan saddexdaa midun baa leeyahay. Saddexdaa kee tahay? Bal isweydiiye. Mar kale suuraddaa suuradda ku xigta oo suuratulbaqara ah ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala mar kale aadamihii saddex qaybood u qaybiyey, sifaadkoodii iyo miisaankiina waa ina siiyey. Bal u fiirsada Qur-aanka kariimka ah. Allah tabaaraka wa tacaala suuratulbaqara bilowgeeda wuxuu ku bilaabay aadamaha qaybahay kale yihiin inuu inoo caddeeyo iyo sifaadkiiyo tilmaantii qolo walba leedahay. Alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Yay yihiin muttaqiintaas? Waa qolada u horraysa, aladiina yu'minuuna bilghayb, waxa qaybkee maqan ee loo sheegay ee looga warramay bay rumaysan yihiin. Wayuqiimuuna asalaata, salaadana way oogaanoo siday tahay u tukadaan. Wa mima rasaqnaahum yunfiquuna, waxaan siinay een ku irsaaqanayna waxbay ka bixiyaan. Waaladiina yu'minuuna bima unzila ilayka, wixii Ilaahay kugu soo dejiyey Nebi Maxamedow bay rumaysan yihiin oo Qur-aanka iyo sunnada ah. Wamaa unzila min qablika, hortaa wixii la soo dejiyey oo kutub xagga Ilaahay ka timidna way rumaysan yihiin. Wa bilaakhirati hum yuuqinuuna, aakharana way yaqiinsan yihiin, way hubaan inay jirto, shaki kagama jiro. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, hanuun Ilahay bay ku dul sugan yihiin. Wa ulaa'ika hum almuflixuuna, ayaga keligood baa liibaanay. Soo qolo qoladaa ma aha. Saddex aayadood baa lagu tilmaamay. Qolada labaadii waa qolo gaalo ah oo gaalnimadooda caddaystay oo bannaanka yaalla. Laba aayadood buu Ilaahay kaga hadlay. Ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Kuwa gaalnimada caddaystay way siman tahay inaad u digtiyo inaadan u digin, laba gooraba waxba rumayn maayaan. Haddaad xujo kasta ku oogto, si kasta ula hadasho, wax kasta u sheegto, intifaacsan maayaan, kaa yeeli maayaan, kaana qaadan maayaan. Maxaa dhacay uu qaadan laayahay? Khatama allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim. Alla wuxuu awday maqalkooda iyo qalbiyadoodu waa awdan yihin, waa xidhan yihin. Wa calaa absaarihim khishaawa, indhahooda korkoodana dabool baa saaran. Fahum laa yuumin, ma rumaynayaan. Marka Labada aayadood baa lagu sheegay kuwaa gaalnimadoodu iska caddeen, sooba leexaninbaa iyagu bannaanka isdhigay. Qolo saddexaad baa meeshan la sheegayoo waa qolo labeeb ah wey, labeeb. Laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Waa qolo qalbigana kuwaas gaaladay kala jiraan ooy la mabda' yihiin, afka iyo xubnaha iyo muuqaalkiiyo camalkana idinkay idinka eg yihiin oo muujisanayaan mu'miniinta. Marka waa labeeb, xaggana ma jiraan, xaggana ma jiraan, xaqiiqadooduse xaggay jiraan. Allah tabaaraka wa tacaala kuwaas khatartooda iyo halista ay leeyihiin darteed ayuu 13 aayadood isdaba dhigay. 13 aayadood. Meesha mu'miniinta 3 aayadood lagu sifeeyey, gaaladii gaalnimadooda caddaystayna 2 aayadood lagaga kaaftoomay, kuwan alla wuxuu isdaba dhigay 13 aayadoodoo isku xiga, li'anna khatartooda halisa. Waa cadow ku dhex jooga oo safka ku jira oo masaajidka kula tukanaya oo madax kuu ah oo bulshada ku dhex jira oo xajka kuu raaci oo xaj dagaalka aadi oo dhexdooda dhexdaada ku nool waay. Ceebtaaduu og yahay, waxba kama qarsoona, cadaawad buu kuu hayaa, fursad buu sugayaa. Sidaas daraaddeed halista uu leeyahay baa ka badan halista kuwa kale. Allah tabaaraka wa tacaala saasuu marka cinaayo khaasa loo siiyey. Wa min annaasi man yaquulu aamanna biallahi wabilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Sifaadkooda u fiirso. Afkay waxay ka leeyihiin waan rumaynay Allah iyo maalinta aakharo, waana beentooda, waxa mayna rumaynin, been bay sheegayaan. Maxay waxay qalbigooda ku jira u qarsanayaanoo afka been uga sheegayaan? Leanna inay wax siraan bay rabaan. Yukhaadicuuna allaha waaladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Allahii weynaabay rabaan inay khayaamaan, mu'miniintay rabaan inay siraan oo ku siraan waxay afka ka muujisanayaan. Qalbigooda waxa ku jira inaan la ogayn bay moodayaan, alla ogayn, markaasay qarsanayaan, wax siray isleeyihiin. Laakiin ayaga unbaa isa siraya buu alla yidhi tabaaraka wa tacala. Maxaa yeele ilahay waxba kama qarsoono. Sifada kale la siiyey waxa weye fii quluubihim marad fazaadahum allahu marada walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Qalbiyadooda cudur baa ku jira, cudurkii mid kaluu ilaahay ugu sii siyaadiyey. Muxuu yahay cudurkaas? Gaalnimaa qalbiga kaga jirta, shaki baa ku jira, shahawaad iyo shubahaad baa ka buuxa, diin nacayb baa ka buuxa, mu'miniinta nacaybkoodaa ka buuxa, gaalnimo jacayl baa ka buuxa. Fii quluubihim marad fazaadahum allahu marada walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Beenta ay sheegayaan daraaddeed bay cadaab ku mudan yihiin. Sifada kale la siiyey, dhulkay fasaadinayaan ayagoo sheeganaya inay islaaxinayaan. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi alardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Haddii la yidhahdo war dhulka fasaadka ka daaya, war gaala raacnimada joojiya, war diinxumada daaya, war sharciga ilaahay intaad meesha ka saarteen qawaaniintan aad xukumaysaan daaya, war gaaladan aad walaha siinaysaan iska daaya, war diintan aad necabtihiin daaya, war dadkan aad luminaysaan daaya, laa tufsiduu fi alardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Waxay dhahayaan oo yaa kaloo dhulka islaaxiyaba, annagaa maslaxo wadnaa, annagaa bulshada khayr ku hogaaminaynaa, annagaa wanaag ka shaqaynaynaa, annagaa dadka isu keenaynaa, midnimaan wadnaa, cadaawaddaan meesha ka saaraynaa, bulshadaan isku wadaynaa, innamaa naxnu muslixuun. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi alaa, baraaruga, soo jeedsada, alaa inahum hum lmufsiduun. Beentood weeye, kuwa fasaadiye addoonka hadday joogaan waa uun iyaga buu alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Walaakin laa yashcuruun, laakiin ahbalnimadooda iyo doqonnimadooda waxba may oga. Waxaa kaloo lagu sifeeyey, u fiirsada mawaasiinta sifaadkanaa la rabaa inaynu qaadanno. Haddii maalinkaa qur-aanku soo degayey munaafiqiinta la dhihi lahaa waa hebel iyo Faarax iyo Cali iyo Jaamac layna dhihi lahaa, maanta maynaan garanayn kuwa jooga, leanna Faarax iyo Cali iyo Jaamac waa tageen soo maaha. Kuwan ka daba yimid maxaan ku garannaa? Allow miisaankii waa kana qaata. Sifaadka ilaahay ina siiye waxaa ka midan ku garanayno sinfiga noocaasa. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala Waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaas, haddii lagu yidhaahdo war u rumeeya siday dadka mu'miniinta ee daacaddee dhabta Ilaahay u rumeeyaan, iimaan saxa la imaada, maxay dhahayaan? Anu'minu kamaa aamana sufahaa. War waxaan wax magaradka ah ee caqliga yar ma sidoodoo kale waxu rumaynaynaa? Waa jaahiliin, wax ma yaqaanaan, siyaasad ma yaqaanaan, ilbaxnimo ma leh, xadaarad ma yaqaanaan, teknolojiya mayna gaadhin, horumar mayna gaadhin, adduunkii waa tegey, xidigihii dayaxaa la tegey, qur-aan bay akhrinayaan, waxbay sheegayaan, aayado iyo diin waa hore laga soo tegey bay rabaan adduunka inuu xukumo, adduunku waa dhaqaaqay. War waxaan wax magaradkaa miyaanu sidoodoo kale caqiidadooda kala qaadanayna? War wax lagu dayan kara maaha, ya waxaan wax la raaci kara maaha bay leeyihiin. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala taana isagoo ka jawaabaya: alaa, war mar kale baraaruga, soo jeesada, wax maqla. Alaa inahum hum sufahaa. Wax ma garato caqli yar oo jaahiliin ah oon qiimo lahayn hadday jiraan waa uun iyaga buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Walaakin laa yaclamuun, laakiin may oga. Mar kale Alla wuxuu ku sifeeyey, u fiirsada, daahirkooda, afkooda iyo muuqaalkoodu idinkuu idinla jiraa, qalbigooda iyo xaqiiqadooduna gaaladuu la jiraa. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa. Mu'miniinta markay la kulmaan oy la joogaan waxay leeyihin waan rumaynay, idinkoo kalaan nahay, waa tukanaynaa, waa xajinaynaa, waa soomaynaa, bulshadaan ka mid nahay, Ilaahay waan rumaynay, mu'miniin baan nahay. Waa markay idinla joogaan. Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim, madaxdoodii oo gaalada ah ya markay gooni la noqdaan oo ay idinka dhex baxaan oo iyaga ay gooni ula baxaanna maxay dhahayaan? Innaa macakum, war idinkaan idinla jirnaa, yaa idinkaan garabkiinna nahay, idinkaan garab taagannahay. Markaasaa waxay ku leeyihiin, oo haddii aad annaga nala jirtaan, shalay mu'miniinta markaad la joogteen aamanna maxaad u lahaydeen, maxaad u tukanayseen, maxaa safka ugu jirteen oo xajka idin geeyey? Markaasaa waxay ku jawaabayaan innamaa naxnu mustahzi'uun, waa uun ku jeesjeesaynayo waxa nacasyada ee doqomadaa baan ka lugmeersanaynay, waxaanaanu ka lugmeersanaynay aan waxba fahmaynin oon ku jeesjeesaynay, laakiin xaqiiqadannadu idinkaan idinla jirnaa. Soo maaritaan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay markaa sifaadkooda waxaa la sii waday dad wareersan oo waalan oo ganacsi aan waxba ka jirin oo khasaaraha galay oo baadi iibsaday oo hanuunkii ka tegey oo khasaaray oo adduun iyo aakharaba wareersan. Kadibna laba tusaaluu Ilaahay u sameeyey, tusaalena biyaha samada ka yimaadaa loogu miaaliyey, tusaalena dab baa lagu miaaliyey. Kama gaadhi karne. Maqsuudku muxuu yahay? Maqsuudka u imow. Maqsuudku waxa weeye maanta waxbaa isku qasmay, waxbaa isku qasmay, munaafiqii, mu'minkii, gaalkii, mulxidkii, calmaanigii, diinlaawihii, wixii baan kala saari la'nahay, iyo isagoo Ilaahay mawaasiintii iyo sifaadkiina wada siiyey. Adiga marka Jaamacow, Faaraxow, Caliyow, Cumarow, Maxamedow, Soomaaliyow, xaggeed joogtaa? Yaad la jirtaa? Yaad jeceshahay? Yaad necab tahay? Yaad garab u tahay? Xisbigeed ku jirtaa? Yaad u hiilisaa? Yaad u xanaaqdaa? Yaad necab tahay? Kooxdeed la jirtaa? Waa arrin aan aqbali karaynin. Anigu dhexdhexaad baan ahay. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Anigu dhexdhexaad baan ahay oo dadkaa ishaya midna ma ihi. Haa, banooniga bannaankan ka fiirsada anugu, wadaaddadanna waa wareersan yihiin, calmaaniyiinta iyo kuwanna waa wareersan yihiinoo meel bay nala aadeen. War waxaan kadaata anugu midna ma ihi. War waxaasi suurtagal ma aha. Fadalikum rabbukum fadalikum xaq, famaada bacda alxaqi ila adalaal. Siraacan iyo looltankan soo jiray jiri doona dhexdhexaad kama noqon kartid. Haddaad tidhaahdo dhexdhexaad baan ahayna, gaalada iyo munaafiqiintaad ku tirsan tahay, dhexdhexaad ma tihid. Adiga markaaga warkaaga caddee, mowqifkaagana iscaddee, intaada cid kale u sheeginna adigu isu sheeg, rabbigaana u sheeg. Mana soconayso marnaba In aad tidhaahdo anigu maalinna gaaladan la shaahi iyo munaafiqiinta, maalinna muuminiinta iyo ahlu tawxiidka iyo ducaadda iyo culimmada iyo dadka ahlu diinka baan la shaahi, xaggana waan ka cabi, xaggana waan ka cabi. Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Socon mayso. War waa inoo dambeeyaaye. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم ول على المسلمين خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. اللهم ارفع عن المسلمين الفتن وادفع عنهم الأعداء. اللهم ارفع عن المسلمين الفتن وادفع عنهم الأعداء. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.